Ciwaanada waaweyn ee jaraa'idyada wadankaasi Ingiriiska maanta waxaa ciwaanada haystay wiil la yidhaahdo Moxamed Salaax, kaasoo u dhashay wadanka Masar, islamarkaana u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciwaanadaasi waxa uu ugu weynaa Mohamed Salah ama Mo Salah bombshell, oo loola jeeday qisadii habeenkii xalaytole soo baxday kooxda kubadda cagta Liverpool iyo laacibkan u dhexaysay. Markaa waxaanu sanadihii ugu dambeeyey u joognay afartii sanaba mar inaanu aragno xidig weyn oo Premier League dagaal uga baxaya, islamarkaana kaga dhammaanaya. Koobkii dunida 2022 waxaa dhacday waraysi uu siiyey Cristiano Ronaldo Piers Morgan, kaasoo si rasmiya kadib kaga tegay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana markaa koobkii dunida kadib ku biiray naadiga Al Nasri Sacuudi ee wadankaasi Sacuudi Arabia. Haddaba Mo Salah waxa uu isagu ka hadlay habeenkii xalay tolay qodobo badan oo xasaasi ah, taas oo u muuqan karayay macsalaameyn uu macsalaameynaya Liverpool. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Liverpool yaa u fudud, Mo Salah iyo weliba Arne Slot? Sidoo kale sheekooyinka kale ee xasaasiga ee ku saabsan nadiga kubadda cagta Liverpool, mustaqbalkeedu waa sidee? Ninka lagu magacaabo Mo haddii uu ka tago, waqti xaadirkan ma tahay waqtigii ay ka maarmi lahayd, mise mudan yahay waqti xaadirka waxa lagu sameynayo Liverpool in laacibkan ay ku samayso? Markaasi soo dhawaada, muuqaalka sii share garay, like ku dhiirageli. Aanu ku bilownay Liverpool. Waxaad la socoteen natiijo 3-3 inay la gashay kooxda kubadda cagta Leeds United, oo ah kooxdii guuldarada kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool markii 2-2 ay ka dhigtay, Szoboszlaina goolka saddexaad uu dhaliyey, dadkao dhan waxay aamineen Liverpool in maanta ay guuleysatay, islamarkaana natiijada gacanta sare ee ku yeelatay. Laakiin aakhirkii waa laga fasahaadiyey si natiijada looga dhigo 3-3, dhibcuhuna la kala qaybsado. Markaasi Salax waa uu hadlay hadal rajabeel isagu u ekaa. Hadalkaasi dadka intooda badan waxay ku qireen Mo inuu yahay dulmane aan mudnayn waxa lagu sameynayo markaasi, sababtoo ah Mo wuxuu kusoo qaatay sanado badan, laga soo bilaabo sanadihii isagu yimid iyo maantadan waxay ahayd wax kaaf iyo kala dheeriya markay timaado Liverpool siday ahayd iyo maanta sida markaasi uu yahayba marka laego xaaladda Liverpool. Ninkan statementigiisa, hadaladii waanu ka hadalnay wax badan, laakiin waan kusoo koobi doonaa. Shaksi ayaa raba in kooxdan uu iga diro. Waan macsalaameyn doonaa jamaahiirta kulanka Brighton ee ka dhici doona qalcadda Anfield. Sidoo kale waxaan aadi doonaa kadib koobka qaramada qaaradda Africa, waayo ma garanayo waxa dhici doona intaan halkaa ku maqanahay kadib, taasi oo muujinaysa in wax badan ay qarsoon yihiin. Ma garanayo waxa dhici doona, buu yidhi, laakiin naadigan anigu waan jeclaan doonaa, laakiin mar walba anigu waxaan danayn jiray naadigan aniga inay idaboosho oo i ilaaliso, cover i noqoto. Markaa mar walba annagu waxaanu dhihi jirnay, buu yidhi, Liverpool wax ka sarreeya ma jiro. Maalin ma dhihin aniga ayaa ka sarreeya Liverpool, waayo taasi dabiicaddeeda ma aha. Sidoo kale wuxuu sheegay Liverpool intay soo qaaday ayay baska hoostiisii ugu tuurtay, isagoo ula jeeday inuu noqday ninkii ama neefkii loo gowracay dhibaatada Liverpool. Ma rumaysni mushkiladda aniga inaan ahay, buu yidhi, waayo waxaan mudanahay ixtiraam. Macquul maha, buu yidhi, 3 cisho kasta inaad booskaaga adigu u dagaalanteed, isla markaana anigu xaq baan u leeyahay inaan ciyaaro, buu yidhi. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin, buu yidhi, waxyaabo badan aniga ayaa Liverpool ka weyn iyo waxaas. Aniga maan dhihin, buu yidhi, marka maalinna ma dhihin aniga keliya shaksi baan ahay, shaksina kama weynin. Markaa anigu naadigan aad baan u jecelahay, ballan bay hore iga qaaday, ballantiina ma aysan oofin. Marka la eego fariin buu isagu dirayaa maamul kooxda kubadda cagta Liverpool uu isagu u dirayaa maamulka. Marka laga tago tababaraha, waan u iman doono, waxa uu isagu si toosa u sheegayaa maamulka inay fikraddan ka socoto, isla markaana uu leeyahay maamulka ayaa ku fakaraya in Mo Salaax noqdo neefka loo gowracaya dhibaatada Liverpool. Ballamo laga qaaday, ballamadaasi waa i beenoobeen. Haddaba tababaraha wuxuu sheegay in wax cilaaqada aysan ka dhexaynin markaasi isaga iyo weliba Arne Slot iyo Salax. Waxuu si cad u tilmaamay mar qura inay isbedeshay. Marka ogsoonuhu hore wuxuu u yidhi Klopp iyo Arne Slot, Arne Slot ayaa in badan isaga cilaaqadeena xoogan tahay marka laba bandhigo Klopp. Isaga ayaa hore u yidhi, maantana sidaas ayuu leeyahay. Mo laba scenario ama laba arrin baa hortiisa ah. Kow, waxay rabaan markaasi ninkan inay sii haystaan, 2 sano bay heshiis siiyeen.
Labadii sano, sanadkii koowaad xitaa ama xilciyaareedkii koowaad ma usoo dhamaysan. Maxaa keenay isku dhacan marka? Sababtu wax kale maaha. Markii hore waxaa jirtay baa leeyahay laba fikradood oo ah ninkan inay sii haystaan haddii uu tooso oo uu isagu 100% noqdo, uu isagu sii joogo. Plan B wuxuu ahaa in marka ay wax si noqdaan kursiga keydka ay ku cabaan, isagu uu yidhaahdo: "Waad mahadsantihiin, aniga waxaan rabaa dee inaan baxo." Masaasa waayahay, waad baxaysaa, laakiin naadi ku iibsada ken 150 milyan, 200 milyan inay ka siiyaan naadiga Alhilaal Asacuudi naadiyadaasi. Laakiin Liverpool kumaysan xisaabtamin isagu inuu noqon doono qumbula mawquuta, isagu inuu noqon doono hadal bombshellkii la sheegayey, isagu inuu noqon doono. Liverpool 5ta sano ee soo aadan ayay horta xidiga hadda ay keensatay ugu talagashay, waa mashruuc. Laakiin ninkan waxa uu isagu rabaa inuu qeyb ka noqdo mashruucan ugu yaraan 2 sano. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka hadalkiisii wuxuu ku noqday halis weyn oo marka ay wajahayso tan macsalaameynta. Brighton Anfield buu tilmaamay hooyadii inuu la xiriiray, isla markaana si cad uu ugu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxay dhici doona ma ogi, laakiin imow, kadibna anigu halkaa baan aadaya." Isagoo ula jeeday kulanka ugu dambeeya inuu koobka qaramada qaaradda aadi doono, kadibna laga yaabo in la iibiyo. Markaa iibintaasi laakiin Sacuudiga 150 milyan muddo yar ka hor buu isagu diyaar u ahaa. Isaga raalli ma ka noqon doonaa Mo? Mumkin, waa dhici karta inuu isagu yidhaahdo: "Aniga mashaakilkana kuma jiri kara, maalin kasta waa idinka tegayaa, maca asalaama." Laakiin si fudud isagu lafsadiisa uma baxay, isagu uma baxayo. Markaas waa in taswi heshiis laga gaaraa mushaaraadkiisa iyo weliba waxaa markaas iyo qaadan lahaa, inkastoo naadiyada Sacuudiga lacag waali ay diyaar u leeyihiin. Sidoo kale naadi kale way difaaci lahayd, sidaas buu isagu yidhi. Naadi kale way difaaci lahayd. Wuxuu tusaale usoo qaatay dhacdo Harry Kane hore u dhacday. Markaa Harry Kane markii isagu 10 kulan gool dhalin waayey, waxa uu tilmaamay la yidhi Kane waa dhalin doonaa, waqtigiisa unbaa imanay. Maxaa sidaas loo dhixi waayey? Mid baa jirta: canuga reer galbeedka ah ama Ingiriiska ah ama Maraykanka ama waddan kastoo reer galbeeda, mar walba adigu ma noqonaysid, si kasta aad ugu dhalatid isla markaana aad jinsiyadooda noqotid, adig ma noqonaysid Harry Kane, sababtoo ah noocuma dee cunsuriyad waxaa doonto ugu yar. Laakiin iclaamka Ingiriiska Harry Kane waxay u arkaan canug Ingiriisa oo cad oo xulkan hogaaminay. Tusaale yaraan ku siinaya, Mo ajnabinimada ma aha waxaa lagu haysto, anaa kuu tilmaamaya. Fiiri Jude Bellingham. Waxaa hadlay Ian Wright iyo legend buu ahaa oo madow ah oo weliba markaa aada loo garanay, Arsenal usoo ciyaaray. Muxuu yidhi mataqaanaa? Mushkiladda Jude, Ingiriiskan cadaanka ah ma rabaan in uu hogaamiyo nin madow, nin midabka madow inuu hogaamiyo ma doonayaan, sidaas buu isagu yidhi. Waxa uu si cad markaasi u muujiyey inuu jiro dee naadigu inaysan difaacin, sababtoo a naadigu waxaysan u difaacaynin waxa waaye si kasta inay difaacda bayd, laakiin caqliyadda wiilkan waa Kane, isagana waa Mo. Marka farqiga halkaa buu ka yimid. Tan iclaamka wuu soo hadal qaaday Jamie Carragher. Jamie Carragher waxa uu si cad markaasi u tilmaamay in ninkan uu isagu mar waa dhaleeceeyaa, waxaana markaasi isagu uu toos ugu socdaa Mo Salaax, isla markaan waxbuu ka sheegaa. Laakiin mushkiladdu waxay tahay Jamie Carragher, Liverpool waxaa ceeb ugu filan in Jamie Carragher uu isagu markaasi legendkeeda ahaado, sababtoo ah legendkeedu ninka waqtigii uu isagu ciyaarayay ciyaaruhu waa daawanayna annaga, ama ha noqdo 2005tii iyo wixii markaa ilaa iyo 2012kii, 19kii, sagaalkii, waqtigii wuxuu soo gaaray. Waqtigaas nadiga kubadda cagta Liverpool ninkan kaga mid ahayn caalamka haddii la fiiriyo 50ka difaaci ugu fiican boos kama soo gelayn, kunka kuma dhahayo, ma raba inaan ka badbadiyo, laakiin 50ka difaac meelna kama soo gelayn. Mo hadda maxaa u xala? Mo waqti xaadirkan ma aha 2017kii. Liverpoolna waxay rabtaa inay maalintay rabto jiiso oo kale kursiga kaydka ay gelisa, maalinta rabtana ay soo saarto. Mo ma aha, Mo wuu ka duwan yahay siduu ahaa 2017kii. Mo maanta waxa uu isagu isu arkaa hogaamiye, waana sax, laakiin mustawa hadda isagu ku jiro kulamada qaar kursiga kaydka ma u qalmaa, waa sax.
Laakiin saddex kulan oo xiriir adiga meel bay u socotaa, saddex kulan oo xiriira. Mushkiladda ma Liverpool? Saddexdii kulan ee Liverpool maxaa iska bedelay? Kulankii hore iyo kan maxaa iska bedelay? Waxba iskama bedelin, waayo kooxda bilaa afkaar waaye, bilaa fikir waaye, bilaa ruux waaye. Kulamada qaar ma mudan yahay kursiga keydka? Haa, in waqtiga la wareejiyo. Laakiin mushkiladda Salax miyay ka jirtaa mise Arne Slot? Arne Slot bay ka jirtaa. Yaa mudan Salaax iyo weliba Arne Slot xilkan laga qaado? Arne Slot sidan hadday ku socoto, waayo Arne Slot bilowga xilciyaareedka waxaan ku dhihi lahaa hala diro Van Dijk iyo Salax, laakiin maanta waxaan ku leeyahay Salax ha joogo, Arne Slot ha la ceeriyo markaasi, waayo wax kasta waxa u muuqdaan ninkan inuu isagu markaa uu ka tallaabay, isla markaana xaalkiisu uusan qurux badnayn. Adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.